Bismillahi raxmaan raxiim. Waa runtii hadalka intii nuxurkiisa ahaa waxaa yidhi Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, iyada un baan taakiidaya anigu. Waxaan kaloo ku darayaa, waxaa laga yaabaa dadku inay yidhahdaan odayaashu xaggee jireen inta colaadani ay taagnayd iyo shidadani. Runtii annagu si hoose ayaanu hawshaan mar walba aanu wixii tala ahnu aan dhiiban karna aanu ka dhiibanaynay. Waxaanu islahayn dad haddee idinka ka fara dhudhowna meeshii jooga, waxaa la yidhi ragba waa ku raggeede ayaa meeshii joogay oo hawshaan ku jira. Waxaan moodaa hadda inay hawshii ay sida dhacday, dagaal uu dhacay, dad dhinteen, colaadaas hadda meesha ka dhacdayna ay tahay colaad runtii laga baaqsan karay, aana loo baahnayna. Marka wixii dhacay hadda waa dhaceen, caanada daatay dabadooda la qabtaa baa la yidhi. Wixii hadda ka dambeeya in colaadaas intaa ku ekaato, xabad dambe oo la ridaa aysan jirinin, ciidamadan ishor fadhiya oo dadkii shacabka ahaa hoobiyayaashoodii iyo xabadoodii ay ka careen ka qaxeenna in la kala qaado oo la kala fogeeyo, la kala durkiyo, si aysan sabab ay xabad ku dhacdaa meesha aysan u imaanin. Taas ayaan ku darayaa. Nabad wax ka wanaagsan oo adduunka yani ka wanaagsan ma jiraan. Waxaan malaynayaa maamaaba waxay ahayd nabadda adduunka ugu qaalisanay waxay ka raqiisan tahay dagaalka adduunka ugu raqiisan. Marka nabadda ayaa in la qaato ayaa muhiim ah. Runtii waa ku mahadinaynaa dowladdu in ay tallaabadan qaaday ah inay xabadda la joojiyo. Go-aankaas ay qaadatay waa go-aan bogaadin mudan weeye. Waxaana rabnaa in fursad la siiyo wadahadal, intay doonta ha qaadatee, waqtiga doonta ha qaadatee, in fursad la siiyo wadahadallada iyo maxaa la yidhahdaa nabadda. Intii hawshan hore ugu jirtay haddana ku mashquulsan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa oo aanu runtii ugu taageersannahay dadaalkooda. Sidoo kale baaqan ka sokow, sida Madaxweyne Cabdiraxmaan sheegay, annagu waxaan diyaar u nahay wixii nagaga aadan, haddii ay loo baahdana aan tagnaba meeshii insha Allahu, inaan ka qayb qaadano arrinta iyada ah, soo afjarideeda iyo dhammaystirkeedaba. Colaadan ay dhammaato, meeshaasna aysan dhaafin, xabadda mana aan ridinin, dad shacabana aysan meeshaasi aysan dhibaata kusoo gaarin, horumarkii iyo wanaaggii ka socday Puntlandna uu hore u socdo oo uu sii taabaqaado, mataqaanaa sii tisqaado. Aad iyo aad baan labada dhinacba ugu boorinaynaa inay runtii ka fogaadaan wax kasta, ama hadal ha noqdo ama gacan ka hadal ha noqote, oo xasaasiyaddaas dab kusii shidi karaa oo sii hurin karaa in laga fogaado ayaan ku baaqaynaa. Sidoo kale waa mahadsan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.